أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعنه عن أبي هريرة، Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: jaa'a waxaa yimid rajulu nin ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man axadkeebaa axaqunnaasi dadka ugu xaq badan bixusni saxaabatii, suxbadayda wanaaggeeda? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ummuka, hooyada ayaa ugu xaq badan. Al axaqu bixusni saxaabatika ummuka, hooyadaa weeye, xaqa koowaad iyadaa leh. Qaala wuxuu yidhi ninkii: humma man, humma markaas ka gadaal, man keebaa hooyo kadib u xaq badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ummuka, hooyada. Hooyadii buu ku celiyey mar labaad. Qaala wuxuu yidhi ninkii: humma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Saddex jeeruu ku celiyey. Qaala wuxuu yidhi ninkii: humma man, yaa ku sii xiga? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: abuuka, aabbaha ayaa ku xiga markii afaraad. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wa fii riwaayatin wawarda, waxaa ku soo arooray fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man qofkeebaa axaqu u xaq badan bixusni suxba, saaxiibtinimadayda wanaaggeeda? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada. Saddexdaasuu saas isu raaciyey. Uma abaaka, uma markaas ka gadaal bira u baarinimo sameey abaaka, aabbaha. Uma markaas ka gadaal u baarinimo sameey adnaaka, kan kuu dhow, adnaaka midka kuu dhow, midba midkuu kaaga dhow yahay yuu ka sii xaq badan yahay. Labada waalid iyagoo xaq wada leh ayaa hooyadu xaq badan tahay, xadiidkaanaana sugaya. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka markii xaqa waalidka afar loo dhigo, saddex qaybood in hooyadu leedahay, maxaa yeelay saddex jeer uu nabigu ku celiyey. Sababtuna waxa weeye lidacfihaa, odaga waa ka tabar yar tahay, waxaajatihaa, waana ka baahi badan tahay dhinacaas caawinta xaggeeda iyo maaragtay garab istaagga. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa weladka in la rabo waalidkii inuu baari u noqdo, birulwaalidayn inuu matluub yahay oo waajib ah. Horena waa annagii aayadda Qur-aanka u soo marnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa uu la xiriiriyey iyo cibaadadiisa: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Marka xoojin uu xoojinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam hooyada xaqeeda ayuu ku celceliyey ilaa saddex jeer. Wa canhu waxaa laga wariyay Abu Hureyre xaggiisa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: jaa waxaa yimid rajulun, nin ayaa wuxuu u yimid ilaa Rasuulillaah. Ninkaas hadda xadiidka lafdigiisa kuma soo aroorin magaciisu riwaayadan, laakiin riwaayatu Abi Daawuud waTirmidi ayaa waxaa ku soo arooray inuu yahay Mucaawiya ibnu Xaydata, Mucaawiyatu bnu Xaydata ninka la yidhaahdo inuu yahay ninka nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninka: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man qofkeeba axaqunnaasi, dadka kan ugu xaq badan ah, bixusni saxaabatii, saxaabatidaas bimacna suxba wey, saaxiibtinimadayda, suxbadaydaasi wanaaggeeda yaa dadka ugu xaq leh? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ummuka, wadalika lidacfiha wa xaajatiha. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii: uma man, uma hooyo kadib, man axadkeebaa al axaqu mid ku xaq badan ah?
Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ta'kiidan lilqiyaami bixaqi lummi, xoojin uu nabigu xoojinayo hooyada xaqeeda in loo taagnaado, ummuka, hooyada ayaa ku xigta. Qaala wuxuu yidhi: uma man, yaa haddana kusii xaq badan? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada, mubaaliqan fii ta'kiidi xaqi lummi, asagoo ku xeeldheeraanaya hooyada xaqeeda xoojintiisa. Ummuka, hooyadaa ku xigta. Qaala wuxuu yidhi: uma man, manil axaqu bacdaha, hooyo kadib yaa ku xaqa leh? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: abuuka, aabbaha, aabbaha ayaa ku xaq leh. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo oo Imaamu Muslim uu leeyahayna waxaa ku soo arooray: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisa, man axadkeebaa axaqu ku xaq badan bixusni suxba, saaxiibtinimadayda wanaaggeeda, yacni xusnulmucaamalada yaa ku xaq badan? Saxaabatiidii hore riwaayadana farsiraysa suxba inay tahay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada. Saddexdaasuu ku celiyey. Uma abaaka, uma markaas ka gadaal abaaka. Abuukana waa la dabdiyaa, abaakana waa la dabdiyaa. Marka sheekhaa noo sheegi doonay, haddii abaaka la yidhaahdo ficil go-an yaa lagu nasbinayaa. Uma markaas ka gadaal bira u baarinimo sameey abaaka, aabbaha. Hooyo markii aad maaragtay xaqa koobaad siidid, xaqa labaadna aabba sii. Uma markaas ka gadaal labadii waalid markaad baarinimadoodii aad soo xasilisid kadib, adnaaka, kan kuu dhow, uma adnaaka, haddana midka kuu dhow. Qof walbaaba qofka kale intuu kaagaga sokeeyo ayuu uga xaq badan yahay weeye xusnu suxbadaada. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wasaxaabatu, lafdiga saxaabatu oo ku soo arooray riwaayadii hore, bimacna suxba, kaa'inun wuxuu ahaada bimacna suxba, oo suxba iyo saxaaba waa isku macne maanta. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi: uma abaaka, haakadaa sidaasoo huwa lafdu abaakadu mansuubun mid loogu nasbiye uu yahay bificlin ficil, ficilkaasoo maxduufin la gooyey. Ay uma markaas ka gadaal bira u barinimo sameey, waa ficlu amarkii, waa kan abaaka, aabbaha. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray uma abuuka. Wahaada kanina marka abuuka la yidhaahdo waadixun, mid cad weeye, waxaa cad inuu ku cadfan yahay khabarka mubtadaha go'an. Wacanhu waxaa Abu Hurayre laga wariyay, xadiidtan isdaba joogta Abu Hurayra warinaya. Wacanhu Abu Hurayra waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaal, nabigu wuxuu yidhi: raqima, ha caroobo, anfu man, saasuu macnuhu noqonaya, raqima anfu, uma raqiba anfu, uma raqiba anfu man. Riwaayada sidaasa, riwaayadan hadda horteeda taala sidaasay maaragta dabdinaysaa oo mantu gadaalay jirtaa. Raqima, ha caroobo, anfu man, qof sanki, macnuhu saas weeye. Uma raqiba anfu man, uma raqiba, saddex jeer uu ku celiyey anfuda, raqima anfuda man, qof sankiisu ha caroobo weeye, kaasoo adraka haleelay abaweyhi, labadiisii waalid, cinda alkibari, weynanka agtiisa ayuu haleelay labadii waalid intay noolaayeen. Axaduhumaa, labada waalid midkood, ow kilaahumaa, ama labadooduna, sawaaun kuwa ku sinan weeye arrinkaasi, oo falam yadkhul aan gelin aljannata, janno, inta u baarinimo sameeyey. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim yaa xadiidka warinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa sidii xadiidkii hore birulwaalideynku inuu yahay waajib, qofkii laga waayaana uu khasaaray, qofkii laga waayaana uu khasaaray. Raqima anfu man adraka abaweyh, labadiisii waalid buu soo haleelay iyagoo weliba da' weyn, waa markay ugu baahi badan yihiin. Labadoodiiba soo haleelay ama midkooda soo haleelay, waa isku mid. Waxaa la rabaa inta u baarinimo sameeyo birigaas uu sameeyey iyo baarinimadaas inuu jannada ku galo. Marka qofkii aan maaragtay jannada ku gelin inta labadiisa waalid oo nool soo haleelay, weliba cinda alkibar, waa markay ugu sii daran tahay maahane mar kastaa la yska rabaa in loo baarinimo sameeyo labada waalid oo markaas aan janno ku gelin, waa qof khasaaray oo dulloobay weeye. Raqima anfu man.
Waxa weeye macnuhu kaannahu lasiqa biriqaami, isagoo ciidda ku dhegay oo kale weeye, haweenan dulli dartiis. Waa kinaayatun can idulli, qofkaas inuu dulloobay, Ilaahay naxariistiisii iyo ridihiisii iyo dhanna uusan arkaynin haddii uu maaragtay uusan baari u noqon labadiisa waalid. Marka birulwaalideynku kor silaturaximkuu ku jiraa, hoos markii loo soo degana axaqunnaasi weeye, dadka kuwa ugu xaqa badan oo waalidka ayaa ugu xaq badan wey. Saasaa marka nusuustu ay u xoojinaysaa, iyadoo silaturaxim ay tahay, in labada waalid si gooniya baarinimadoodii loo raadiyo. Wacanhu Abu Hureyra waxa laga wariyay radi allahu canhu can nabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: raaqima ha caroobo anfu man qof sankii kaasoo adraka soo haleelay abaweyhi labadiisii waalid cinda alkibari. Riwaayana waxaa weeye cinda adraka uu soo haleelay abaweyhi labadiisii waalid cindahu agtiisana uu ku soo haleelay alkibaru, markaas kibarkaas uu faacil yahay haddii damiir la raacsiiyo, cindahu alkibaru. Aniga cinda alkibari riwaayadaasaa ii dhigan, cindahu lkibaru haddii la yidhaahdana saasaa loo dabdinayaa oo adrakada faacilkeediya kibarka dambe noqonaya. Axaduhumaana waa mubtade, ow kilaahuma waa ku cadfanta, khabarkiina waa go-an yahay. Waayahay, axaduhumaa labadooda midkood markuu soo haleelo, ow kilaahumaa ama labadooduba, sawaaun waa ku sinan yihiin arrinkaasi, oo falam yadkhul aan markaas gelin aljannata jannadii. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wa canhu Abu Hureyra waxaa haddana laga wariyey, radia allaahu Allah ka raadi noqday, canhu Abu Hureyre xaggiisa, ana rajula ninbaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina lii waxaa aniga ii sugnaaday qaraabatan, qaraabatan dawuu qaraaba, dad dhowaansho u saaxiiba oo qaraabadayda ayaa maaragtay oo raxima yaa ii sugnaaday. Asiluhum waan xiriiriyaa, wayaqdacuuni iyaguna waa i gooyaan. Wa uxsinu waa u wanaag sameeyaa ilayhim iyaga intii ka ah, wa yusii'una markaasay ii xumaan sameeyaan ilaya aniga intii ka, yusii'una waxay xumaynayaan ilaya aniga intii ka, wax xumaanhay ii samaynayaan. Wa axlumu waan dulqaataa canhum iyaga xaggooda ayaan ka dulqaataa waxale wixii iiga yimaadaa. Wayajhaluuna iyaguna waa ku jahli falaan calaya aniga dushayda. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lain kunta, lawallaahiye in kunta haddii aad tahay kamaa qulta sidaas aad tidhi, faka'annamaa tusifuhum waaba adigoo ku quudinaya iyagii almalla deeb kulul. Walaa yazaalu kana zuuli maayo dahiirun mid kaalmeeya calayhim iyaga dushooda ka zuuli maayo, macaka xaal uu ahaaday micigaaga, min Allaahi xaal uu ka ahaaday alla xaggiisa dahiirku, maa dumta inta aad ku daa'im tahay calaa daalika kaas korkiisa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Axaadiistii hore waxaan ku soo qaadanay raximka in la xiriiriyo. Marka qofka markaad xiriirisid, suurtagal waxaa inuu ku xiriiriyo saad u xiriirisayba. Waxaa kaloo suurtagal ah inuusan ku xiriirin oo maaragtay meeshaad adigu ka xiriirisid oo isagu ku gooyo. Maxaa marka xalku noqon karaa? Xadiidkana laga qaadanayaa qofka inta la xiriiriyey oo qaraabanimo lagu xiriiriyey aan isagoo xiriirin ee gooya, iyo qofka markii wanaag loo sameeyo xumaan qofka ugu beddelaa, iyo qofka markii loo dulqaato ula dhaqmaa qofkii uu dulqaatay sida qof aan waxba fahmayn oo jaahil ah. Saddexdaa sifo ciddii ay ku timaado dhibka soo gaaraya oo xag alle ka soo gaaraya xadiidku waa tilmaamaya. Fakaannamaa tusifuhum lmalla, wanaaggii uu samaynayay qofkan muxsinka ahi iyaguna ay maaragtay ay ku jazaarayeen ayaa waxaa laga cabiray isagoo maaragtay deeb kulul afka ugu guraya oo raran kulul afka ugu guraya. Iyagii dhibkaasaa soo gaaray, asagiina xag alla ayaa laga kaalmeeyey. Walaa yazaalu macaka min Allaahi dahiirun calayhim. Marka waa arrin aad iyo aad cajiib u aho in laga digtoonaado u baahan. Qofkii ku xiriiriya xiriiri, kii ku gooyana xiriiri, labada marba. Qofkii wanaag kuu sameeyana u beegtoon.
Oo wanaaggii wanaag la eg ugu yaraan samey, haddaadan heli karinna u duceey. Laakiin haddii aad maaragtay intaas daba martid, xumaa imaanaya. Xadiidka waxaa ku jira, wa fi lxadiidi ana maa dukira min alkhisaali sababun liicaanati saaxibihaa. Qofkii xiriiriya qofka gooya, u wanaag sameeya kan xumeeya, u dulqaata kan ku jahli falaa, arrintaasi sababun waxay u ah noqonaysaa sabab liicaanati saaxibihaa, qofka ku kaca oo sameeya kaalmayn la kaalmaynayo, wa ta'yiidihi xoojintiisa, wa tawfiiqihi waafajintiisa, wa tasdiidihi iyo toosintiisa. Fa ina almacnaa fiihi, maxaa yeelay macnaha ku jiraahay xadiidka, huwa ta'yiid, waa xoojintii alilaahiyu ee Alla loo nisbeeyey oo Ilaahay qofka uu xoojinayo, wallutfu alrabbaani iyo dhimrinta rabbaaniga, taasuu qofku ka helayaa. Marka inuu ku xiriiriyo iyo inuusan ku xiriirin, inay isaga kaa mid tahaa la rabaa, adugu aad xiriirisid wey. Marka in loo dulqaato dadka qaraabada oo dhibka ka imaanaya aad u dulqaadatid, markaasna aad ku heshid jazaha wanaagsan oo Ilaahay bixinayo subxaanahu wa tacaala. Wacanhu Abu Hurayra xaggiisa waxa laga wariy radi Allahu canhu ana rajula nin yaa qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina lii waxaa aniga ii sugnaaday qaraabatan qaraabo, qaraabadaasoo asiluhum aan xiriiriyo, wayaqdacuunii waana i gooyaan buu yidhi. Wa uxsinu waa u wanaag sameeyaa ilayhim iyaga intii ka ah, wayusii'uuna waana xumaan samaynayaan, ilaya aniga intii ka ayay xumaan samaynayaan. Wa axlumu waan dulqaataa canhum can adaahum dhibkooda xaggiisa ayaan ku dulqaataa, wayajhaluuna calaya iyaguna dusheeday ku jahli faraan. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lain kunta haddii aad tahay kamaa qulta sidaas aad tidhi, fakaannamaa waaba tusifuhum adoo iyagii ku quudinaya almalla deeb kulul, walaa yazaalu kamana zuulayo dahiirun mid ku kaalmeeya, ay muciin calayhim dushoodana kugu kaalmeeya, macaka micigaaga ka zuuli maayo, min Allaahi xaal uu ka ahaaday Ilaahay xaggiisa, maa dumta inta aad ku daa'im tahay calaa daalika arrinkaas aad sheegtay oo inaad u ixsaan samaysid, inaad u dulqaadatid, inaad xiriirisid ah. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu: rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun. Wa tusifuhum maqru'un waxaa lagu akhrinayaa dhinaca dabdiga bidami taa'i, ta'doo la godo, wa kasri siini lmuhmala iyo siinta aan la dhibcayninoo la hoos dhigo, wa tashdiidilfaa'i iyo fa'doo la shido, tusifuhum. Walmallu malliguna maqru'un mid lagu akhrinayo weeye bifatxi lmiimi wa tashdiidi laami. Almallu wahwa macna ahaanna wahwa malligu arramaadu deebta weeye, alxaaru ee kulul. Macnaha guudna waxa weeye jumlada ay kaannamaa tudcimuhum waaba adoo iyagii ku quudinayaa arramaada deebtii alxaara ee kululeed. Wahuwa arrinkaasina tashbiihun shabahid weeye, ku shabahid limaa shay baa lagu shabahayaa shaygaasoo yalxaquhum kuwa loo wanaag samaynayo haleelaya oo min alithmi dembi ah. Yaa waxaa lagu shabahayaa bimaa yalxaqu waxaa haleelayaa aakila ramaadi alxaari deebta kulul qofka cunaya oo min alalami xanuun ah. Asagii marka maxaa dushiisa? Iyagu waxayba la mid yihiin isagoo raran afka ugu guraye, iyo asagii ma waxbaa dushiisa qaana? Walaa shay-a shay tubacaadka ka midihina qaanta ka midihi calaa haada kan dushiisa ma ahan almuxsini ee u wanaag sameeyey ilayhim iyaga intii ka ah, laakiin yanaaluhum iyagiyaa waxaa gaaraya ithmun cadiimun dembi weyn. Muxuu ku gaarayaa? Bitaqsiirihim gaboodfalkooda fii xaqihi muxsinkaas xaqiisa ay ku gaboodfaleen, iyo wa idkhaalihim iyaga soo gelintooda aladaa dhibka ay soo geliyeen caleyhi isaga korkiisa. Taasaa keenaysa in maaragtay iyaga dhib ku yimaado. Wallahu Ilaahayba aclamu og. Wacanhu waxaa laga wariyey, wacan Anasin dheh, axaadiistii way dhammaatay uu ka wariyey sheekhu Imaam Albukhaari. Wacan Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, waa Anas bn Maalik khaadimkii rasuulka radia allahu canhu sala allahu calayhi wasalam, ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu qaala wuxuu yidhi: man axabba, man qofkii axabba jeclaada an yubsada In loo waasiciyo lahu asaga fii risqihi, risqigiisa, wayunsa'a loona dibdhigo lahu asaga fii atharihi, ajalkiisa, falyasil ha xiriiriyo raximahu, raximkiisa dadka ah oo qaraabada ah. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa laba shay oo ibnu aadamku aad u jecel yahay in lagu helayo qaraabada xiriirintooda: waa risqi waasica iyo cumri dheer. Labadaasuu xadiidku isku tilmaamayaa in lagu helayo qaraabada xiriirintooda. Macnuhu waa intaas. Ibnu Tiin sheekhaas la yidhaahdo oo shuraxda waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: daahirulxadiidi, xadiidkan daahirkiisu, yucaaridu wuxuu ka hor imaanayaa qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu Ilaahay yidhi: faidaa jaa ajaluhum, haddii dadka ajashoodu timaado, laa yasta'khiruuna, kama dibdhacaan, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, kamana hormaraan. Sidaas yo maaragtay ku tilmaama aayaddu ay tilmaantay. Aayaddii marka sidaa tilmaanta xadiidkani ka hor imaanaya, maadaama xadiidku tilmaamaya qofka in cumrigiisii loo siyaadinayo. Waljamcu, kulminta, baynahumaa, labada daliil la kulmiyaana, imaa bixamli ziyaadati, ziyaadada xadiidku sheegayo in lagu xambaaro calaa annahaa ziyaadadu kinaayatun, inay tahay mid looga kinaayoonayo can ilbarakati, barakada, filcumri, cumriga dhexdiisa loo barakaynayo oo maaragtay loo dibdhigo ajalkiisa. Marka la leeyahay dibdhiga waxaa laga wadaa albarakatu fi lcumri bisababi tawfiiqi, waafajinta sababkeed, ilaa daacati illahi, ilaahay daacadiisa la waafajinayo, wa cimaarati waqtihi, iyo waqtigiisa oo ku camiro, bima yanfacuhu, wax isaga anfacaya, wayuqaribuhu, u dhoweynaya, min mowlaahu, allihii subxaanahu wa tacaala. Tafsiirkaas waa lagu kulmiyaa. Wayuqawiihi, tafsiirkaas waxaa xoojinaya maa jaa, wixii yimid oo min annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama taqaasara acmaara ummatihi, ummaddiisa cumriyaasheeda inuu la yaraadeen oo gaabsaday, binisbati markii loo fiiriyo liacmaari man madaa min alumami, ummadihii tegay cumriyaashooda. Fa ucdiya, markaasaa waxaa la siiyey leylata alqadri, leylatulqadarka nabiga la siiyey, oo haddee 1000 bilood hameenkaas keliyaha ka fadli badan. Waxaasiluhu, warkaas xaasilkiisuna waxa weeye ana silata araximi, qaraabada xiriirinteedu, sababun, wuxuu sabab u yahay, litawfiiqi, waafajinta, limardaati lmawla, ilaaha mawlaha ah oo maaragta khaaliqa ah ridihiisa, iyo waxifdil awqaati, waqtiyaashu qofka uu ka xifdisto, can idiyaaci, inay ka dayacmaan, fii hayri ridaa, waxaan Ilaahay raadi ka ahayna uu ku dayacmo waqtigiisa, yaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka ilaalinaya. Fayabqaa, markaasaa waxaa baaqi ahaanaya, bacdahu, qofkii kadibtii, addikru aljamiil, xuskii wanaagsanaa. Fakaannahu, qofkaasi marka waaba isagoo lam yamut, aan dhiman, ilaa waa laga sheekaynaya dikri jamiil oo adduunka uga tegay. Ow amase waxaa lagu xambaarayaa, waa tafsiirka labaadee, bixamli ziyaadati, ziyaadadii in maaragtay lagu xambaaro, ziyaadadaasoo filxadiidi, xadiidka ku jirta, calaa xaqiiqatiha, xaqiiqadeeda oo dhab ahaanaba cumrigiisa loo kordhinaya. Wadalika, arrinkaasina, binisbati markii loo fiiriyo weeye, lilajali, ajalkii, almucallaqi, ee la xiray, almaktuubi, lagu qoray, fi lawxi, almadfuuci, loo dhiibay, lilmalaki maalan. Kutiba, waxaa la qoray, fiiha, ajalka dhexdiisa lagu qoray, tusaale ahaan, in adaaca fulaanun, hebel hadduu Ilaahay adeeco, fa cumruhu kada, cumrigiisu waa dheeryahay. Wixii lagu adeecaya Ilaahayna waxaa ka mid ah silatu raximkii. Wa ilaa, hadduusan adeecinna, fa cumruhu kada, cumrigiisu intaas waa ka yaryahay. Saas in lagu qoray baa suurtagala lawxulmaxfuudka, qadaha mucallaqa weeye. Wallahu, Ilaahay subxaanahu nasahnay watacaala sarreeye, caalimu, wuxuu ogyahay, bilwaaqici, oo kan dhacayo, minhumaa, labadooda ka mid ah. Walajalu, ajalka, almaxtuumu, ee la waajibiyey oo aan lagana dibdhacayn lagana hormarin, ziyaado iyo nuqsaan midna aan lahayn, fil aayati, aayadda dhexdeeda, calaa maa shay korkiis buu ada shaygaasu fii cilmillaahi, Ilaahay ogaalkiisa ku sugan, subxaanah, alladii, cilmiga Ilaahayo, laa taqayura fiihi, wax isbedela uusan ku jirin. Wa ilaa dalika, kaas intii kaana, alishaaratu, ishaaradu ahaatay, biqowli tacaala, uu Ilaahay ku ishaarayo: yamxu llaahu, Ilaahay waa tiraa, maa yashaau, wuxuu doono yuu lawxulmaxfuudka Ilaahay ka tiraya, wayuhbitu, waana ku sugayaa wuxuu doono, wacindahu, Ilaahay agtiisaana, ummulkitaabi, ummulkitaabku ahaaday oo ah lawxulmaxfuudkii. Falxadiidu, xadiidkii, wacindahu ummulkitaabi.
Falxadiidu, xadiidka, fiihi waxaa ku sugan marka maa ashaarat ilayhi, wixii ay ishaartay awalul aaya, aayadda qaybteeda hore, oo min alajali lmucallaqi, ajalka mucallaqa ah, yamxu llahu maa yashaa wayuthbit. Wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa uu yidhi cindahu ummulkitaabina, ashaara bihi ila alcilmi alilaahiyi aladii laa tagayura fiihi albatatan. Wayucabaru canhu, waxaa laga cabiraa bilqadaa'i almubram, wixii aan wax laga bedelaynin qada mubramaha la yidhaah. Wa can ilawali, kii wax laga bedelayo oo wax lagu xirayna waxaa lagu magacaabaa bilqadaa'i almucallaq. Labadaas qaab ayaa xadiidkii aayadda la isugu keeni karaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Calaa, sheekhani wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, sheekha kitaabka leh waxaa la yidhaahdaa Sheekh Moxamed Ibnu Callaan Asadiiqi, sheekhaas weeye sheekha sharxa iska lehi. Marka wuxuu yidhi Ibnu Callaanku: walwajhu lawal, wajka horaana alyaqu, isagaa u cuna mid badan bilafdi xadiidi ilbaabi. Maxaa yeelay fa ina alathara, atharku, maa yatbacu shaya, shayga waxa raaca weeye. Faidaa ukhira, markii la dibdhigo, xasuna, waxaa wanaagsananaya an yuxmala, in lagu xambaaro cala dikri lxasani bacda faqdi lmadkuuri, madkuurka markii la waayo kadib waxaa maaragta baaqi ahaanaya. Waqaala Diibiyu, sheekhaasina wuxuu yidhi alawalu adhar, xamligii hore ayaa maaragtay ama jamcii hore, kulmintii horea muuqasho badan. Wailayhi yushiiru kalaamu saaxibi lfaa'iq. Qaala, wuxuu yidhi saaxibulfaa'iq: yajuusu an yakuuna almacnaa ana laha yubqi, Ilaahay wuxuu baaqi yeelayaa athara waasili raxim fi dunya, adduunyadaa lagu baaqi yeelayaa qaraabada qofka xiriiriya raadkiisa, tawiilan, muddo dheer. Falaa yadmaxilu, tirmi maayo, sariican, si degdega u tirmi maayo, kamaa yadmaxilu, siduu u tirmo atharu qaadici raxim, qaraabada mid ka gooya raadkiisu. Wa min hadihi almaada, arrintaasna waxaa ka mid a qowlu Ibraahim calayhi salaam: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriina. Sidaas yuu maaragtay uu Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay ka baryey subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkani macnahaas aad u weyn uu tilmaamayaa, labada tafsiirba mid walbaba faa'iido weynaa ku sugan wey. Wacan Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man axaba, qofkii jeclaysa, an yubsada, in loo waasiciyo, lahu asaga, fii risqihi, risqigiisa, wayunsa'a, loona dibdhigo, lahu asaga, fii atharihi, ajalkiisa, falyasil, ha xiriiriyo, raximahu, qaraabadiisa. Muttafaqun calayhi, huwa xadiidku muttafaqun calayhi, mid laisku waafaqay weeye korkiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wamacnaa yunsaa wayunsa'a lahu fii aharihidi, yunsa'a lahu fii atharihi macnaheedu waxa weeye an yu'akhara, in loo dibdhigo, fii ajalihi, ajalkiisa, iyo wa cumrihi, cumrigiisa. Wa canhu Anas binu Maalik waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana, wuxuu ahaa, Abu Dalxata, saxaabiga la yidhaha Abu Dalxa, akthara alansaari, reer ansaarkan ugu badan, ansaartaasoo bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda ah, kan ugu badanuu ahay, maalan min maalin, maalka xaggiisa, maalkaasoo min nakhlin, geed timireedyo ah, geedaha timirta yaa nakhl, jamcu nakhlatin wey jamci. Wa kaana, wuxuuna ahaa, axabu amwaalihi, xoolihiisa midka loogu jacayl badan yahay, ilayhi, Abu Dalxa intii ka ah, Bayruxaa, beerta Bayruxaa la yidhaah. Waxay ahayd mustaqbila almasjidi, masjidka mid soo qaabisha ayay ahayd oo masjidka muqaabilkiisa ah. Wa kaana, wuxuuna ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadkhuluhaa, beertaas mid soo gala ayuu ahaa, Bayruxa la yidhaahdo. Wayashrabu, wuxuuna ka cabi jiray, min maa'in, biyo xaggood, biyahaasoo fiihaa, Bayruxa dhexdeeda, biyahaasoo dayibin, wanaagsan. Falamaa waqtigii nasalad, ay soo degtay, haadihi midaan alaayatu ee aayadda ah, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, lan tanaaluu, ma gaari doontaan, albira, jannada, xataa intii tunfiquu, aad bixisaan, mimaa, maalkii xaggiisa, tuxibuuna, aad jeceshihiin. Aayaddaasi markay soo degtay, qaama, waxaa istaagay Abu Dalxata, Abu Dalxa ayaa istaagay, qaasidan xaaluu yahay mid u qasdaya, ilaa rasuulillaah, ilahay rasuulkiisa intika, sala allahu alay wasalam. Rasuulka ilahi uu soo istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Dalxa: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, in Allaha, Ilaahay, tabaaraka nasahnaay wa tacaala, sarreeye, yaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axabba maali, Maalkayga kan loogu jacayl badan yahay ilaya aniga intii ka ahna Bayruxaa wey, waa beerta Bayruxaa la yidhaah. Wa inahaa beertuna sadaqatun waa sadaqo, sadaqadaasoo lilaahi Ilaahay u sugnaatay, tacaala sarrey, oo Ilaahay dartii aan u sadaqaynayo, sadaqadaasoo arjuu aan rajaynayo birahaa khayrkeeda iyo wadukhrahaa kaydkeedaba cinda Allaahi Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Fadachaa Bayruxaa deji yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, xaytu makaankii araaka Allaahu Ilaahay oo ku tuso, meel alle meeshaad adigu u aragtid deji rasuulka Ilaahayow. Faqaala markaasuu yidhi rasuulullahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: bakhin, arrinkaasi waa liibaan weyn, waa arrin weyn. Daalika kaasi maalun maal weeye, maalkaasoo raabixun faa'iiday. Daalika kaasi maalun maal weeye, maalkaasoo raabixun faa'iideeyoo rabax yeeshay. Waqad samictu waana maqlay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maa qulta, wixii aad tiri Abudalxow. Wa innii anuguna araa waxaan ra'yiyeynayaa an tajcala inaad yeeshid haa beerta fil aqrabiina kuwa kuu dhow dhexdooda inaad yeeshid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Dalxata: afcalu waa samaynayaa yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow. Faqasamaha wuxuu u qaybiyey beertii Abu Dalxata Abu Dalxo fii aqaaribihi qaraabooyinkiisii dhexdooda ayuu ku qaybiyey iyo wa bani cammihi ilma adeeradiis. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslima isku raaco, waa muttafaqu calayhi. Xadiidkani macaani badan uu tilmaamayaa. Macaanida waxaa ka mid ah saxaabadu siday maaragtay ugu degdegi jireen khayrka oo ay ugu hormari jireen. Saxaabigani aayaddan markii uu maqlay ayuu wuxuu go'aansaday inuu aayadda macnaheedii ku camal falo. Jannada ma gaaraysaan ilaa aad xoolihiinna kaad u jeceshiin aad bixisaan. Markaasuu wuxuu go'aansaday inuu maaragtay beertaas oo xoolaha ugu jecel yahay ou sadaqeeyo. Sababta ay beertaasi xoolihiisa ugu fiicneed licudmi namaa'i ardiha, dhulkeeda wax soo saarkiisa, wa cudmi thamariha, miraheeda waaweynankiisa, wa kathratihi iyo mirabadida. Intaas inay tahay waa suuro, macno kale inay tahayna waa suuro. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa in nabigu soo geli jiray beerta sala allahu calayhi wasalam, biyo qabow oo biyo wanaagsanna uu ka cabi jiray. Taasaa waxay noqon kartaa qaab kale oo maaragtay beertu ay uga fadilaan karto asaga maalkiisa oo u jeclaan karo. Masjidkana waa u dhoweedoo qaabilka masjidka ayay maaragtay ku tiilay. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa silaturaximku inuu wax weyn yahay. Beertii markuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ninku markuu u dhiibay beerta, nabigu uu yidhi: meel alla meeshii Ilaahay ku tuso deji rasuulka Ilaahayow. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kula taliyey inuu ku sadaqeeyo dadka qaraabadiisa iyo ilma adeeradiis. Dadka maaragtay qaraabada ah waxaa la siiyahay laba ajaray leeyihiin, waa ajru sadaqa iyo ajrulqaraaba. Marka fawaa'idaas badan yaa xadiidka ku jirta. Wacanhu Abu Hurayra, waxaan leeyahay wacanhu Anas xaggiisa waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa Abu Dalxata Abu Dalxo akthara alansaari, reer ansaarkan ugu badan, ansaartaasoo bilmadiinati magaalada Madiina ku sugan, maalan min maalin maalka xaggiisa, maalkaasoo min naqlin geedaha timirta ah. Wa kaana wuxuuna ahaa axabu amwaalihi xoolihiisa kan loogu jacayl badan yahay ilayhi Abu Dalxa intii ka ah Bayruxaa. In ra'da la godo iyo in la kordhigo labadaba waa la dabdiyaa. Wa kaanad waxayna ahayd beertu mustaqbilata almasjidi, masjidka mid soo qaabilsan. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama yadkhuluhaa wuu soo geli jiray beertaas, wayashrabu wuxuuna ka cabi jiray min maain biyo xaggood, biyahaasoo fiihaa beerta dhexdeeda ahaada, biyahaasoo dayibin wanaagsan. Falamaa nasalad markay soo degtay haadihi alaaya, aayaddaani markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, qaala wuxuu yidhi aqaama waxaa istaagay Abu Dalxa ilaa rasuulillaahi rasuulka ilaahi intii kownuu soo istaagay sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow, in Allaha ilaahay tabaaraka wa tacaala yaquulu wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba maali maalkayga kan loogu jecel yahayna ilaya intikaa Bayruxaa, wa inahaa Bayruxaa sadaqatun waa sadaqo, sadaqadaasu lilahi ilahay u sugnaatay tacaala sarreeye, sadaqadaasoo arjuu aan rajaynayo birahaa birigeeda khayrkeedaan rajaynayaa.
Iyo wadukhraha, kaydkeedaba, cind Allahi, ilaahay agtiisa. Fadachaa, deji beertii, yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa, xaytu makaankii araaka Allahu, ilaahay ku tuso. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahi yidhi: bakhin, dalika kaasi maalun, maal wey, maalkaasoo raabixun, faa'iiday. Dalika maalun raabixun. Waqad samictu, waana maqlay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maa qulta, waxaa tidhi Abu Dalxow, wa innii anuguna araa, waxaan ra'yeynayaa, an tajcalahaa, inaad yeeshid beertii, fi laqrabiina, kuwa kuu dhow dhexdooda. Faqaala Abu Dalxata, wuxuu yidhi: afcalu, waa samaynayaa, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow. Faqasamahaa, wuxuu u qaybiyey beertii Abu Dalxata, fii aqaaribihi, qaraabooyinkiisa dhexdooda, iyo wa bani cammihi. Muttafaqun calayhi. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wasabaqa, waxaa hormaray bayaanu alfaadihi, xadiidka lafdiyaashiisa caddayntooda iyo ciddii xadiidkan maaragtay bixisay, fii baabilinfaaqi, nafaqayntii, mimaa shay xaggii uu nafaqeeyo, shaygaasoo yuxibu, qofka uu jecel yahay, baabkiisaan uu kusoo hormaray buu yidhi bayaankaas. Wacan Cabdillaah, waruwiya, waxaa laga wariyey, can Cabdillaah, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: aqbala rajulun, nin ayaa soo qaabilay, Mucaawiyatu bnu Jaahima, nin la yidhaahdo Mucaawiyatu bnu Jaahima ama Jaahimatu ibnu Lcabaas ibni Mirdaas. Aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, ilaa nabiyilaahi, ilaahay nabigiisa intikaa, sala allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ubaayicuka, waxaan kugula mubaayaconayaa, cala alhijrati, rasuulka Ilaahayow, hijraan kugula mubaayaconayaa, iyo waljihaadi, jihaad. Abtaqii, waxaana dalbayaa, alajra, ajar, min Allahi, ilahay xaggiisana ka dalbayaa, tacaala, sarreeye. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahal min waalidayka axadun? Fahal axadun, axad, xayun, mid nool ma yahay, xaala kowni axadku min waalidayka, labadada waalid xaggooda uu ahaaday, labadii ku dhashay mid ka midihii ma nool yahay? Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa, bal kilaahumaa, labadoodiiba, xayaani, waaba nool yihiin, waa i nool yihiin labadiiba. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: fatabtaqi, ma waxaad dalbaysaa, alajra, ajar, min Allaahi, ilahay xaggiisa miyaad ajar ka dalbaysaa, tacaala, sarreeye? Qaala, markaasuu yidhi ninkii: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: farjic, u laabo, ilaa waalidayka, labadaada waalid, fa axsin, wanaaji, suxbatahumaa, suxbadooda. Halkaasaa maaragtay arrinka uu kaa jira aad raadinaysaa. Muttafaqun calayhi, huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku raacay waa, calayhi, korkiisa. Wahada kanina lafdu Muslim, waa Imaam Muslim lafdigiisa, Imaam Muslim lafdigiisii weeye. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lahumaa, Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay. Jaa'a, waxaa yimid, rajulu, nin, fasta'danahu, markaasuu nabiga ka idan dalbay, filjihaadi, jihaadu uga idan dalbay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu markaas sala allahu calayhi wasalam: axayun, kuwa nool miyaa, waalidaaka, labadii ku dhashay? Qaala, markaasuu yidhi ninkii: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa fiihimaa, labadooda dhexdooda, fajaahidku jihaaduu yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa taqdiimulbiri lilwaalidayni cala aljihaad. Jihaadka ood og tihiin rukni weyn oo diinta Islaamka ka mida inuu yahay ayaa laga fadilay birulwaalidayn, oo birulwaalideynkii yaa la soo hormariyey. Hijradu weliba iyo jihaadku labadoodaba iyo ninkaanuu rabay inuu nabiga kula mubaayacoodo. Hijraduna markaas haddee waajibay ahayd. Marka waxaa waajibkaas ka sii waajibsan oo ka waajibnimo badan birulwaalidayn waa laga soo hormarshay. Jihaadka haddii la yidhaahdo markaas waajib ma ahayn, hijraduna haddee shay waajibahaba yimid oo xaqulwaalidayn ah. Labada marba xaqulwaalidaynku nabigu hormariyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, fa axsin ilama asqada shaaricu, shaaricu wuxuu ka riday, canhu, ninka xaggiisa, wujuuba alhijrati, hijradii waajibnimadeeda, taqdiiman, horumarin darteed, lixaqi abaweyhi, labadii dhashay xaqoodaa la hormarinaya. Maxaa yeelay, fa ina alhijrata, haajiriddu, in kaanat, haddii ay ahayd waqtigaas, waajibatan, mid ku waajibtay, caleyhi, ninka korkiisa, faqad caaradahaa, waxaa ka hor yimid, maa huwa awjabu minhaa, wax hijradii ka waajibnimo badan, wahuwa isaguna xaqulwaalidayni, labada dhashay xaqooda wey. Wain lam takun waajiba, hijradu haddaysan waajib ahayn markaasna, falwaajibu awlaa, waajibka ka owlaa oo ka xaq leh Waa xaqu lwaalidayn, laakiin hada inamaa yasixu miman yaslamu lahu diinuhu fii mowdicihimaa. Waxaa arrintaasi ka suurowda qofkii maaragtay meesha labada waalid joogaan diinkiisu ku nabadgelayo. Ama low khaafa, qofku hadduu u baqayo calaa diinihi, wajaba calayhi alfiraaru bihi, inuu diinka la cararaa waajib ku noqone, iyo wa tarku aabaa'ihi wa abnaa'ihi, wiilashiis iyo aabayaashiisna uu ka tago, kamaa facala almuhaajiruuna aladiina hum iyagu safwatullaahi, Ilaahay kuwa ka doortaa, min alcibaadi, addoommaha. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan taqdiimu lbiri, u baarinimo samaynta, lilwaalidayn, labada waalid loo baarinimo sameeyo ka hormarintiisa, cala aljihaadi, jihaadkii laga hormariyo. Marka xaqa waalidku inuu xaalkaas uu gaarsiisan yahay yaa xadiidka laga qaadanayaa oo acmaashii kale uu ka horeeyo. Wacan Cabdillaahi waxaa laga wariyey bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr: aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, ilaa nabiyillaahi, ilahay nabigiisa intagaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ubaayicuka, waxaan kugula mubaayacoonayaa oon kugula ballamayaa, rasuulka Ilaahayo, cala alhijrati, inaan ka haajiro waddankaygii iyo dadkaygii, iyo waljihaadi, jihaad fii sabiilillaahi ah, abtaqii, xaalan dalbayo, alajra, ajr, min Allahi tacala inaan ka dalbayo. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal min waalidayka, labadaada waalid xaggooda xaal u ahaaday, axadun axad, xayun, ma noolyahay? Qaala, markaasuu yidhi ninkii: nacam, ha ah, bal kilaahumaa, labadoodii, xayaani, waa nool yihiin. Khabarkii baa go'an. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: fatabtaqi, ma waxaad dalbaysaa, alajra, ajr, min Allahi tacaala, Ilahay xaggiisa miyaad ajir ka dalbaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, ha ah. Qaala, wuxuu yidhi nabigii sala allahu calayh wasalam: farjicu, laabo, ilaa waalidayka, labadaada waalid u laabo, fa axsin, wanaaji, suxbatahumaa, saaxiibtinimadooda. Muttafaqun calayh. Wahada kan lafdu Muslim. Wa fii riwaayatin warda, waxaa ku soo arooray, fii riwaayatin, riwaaye dhexdeed waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lahumaa, Bukhaari iyo Muslimba u sugnaatay: Jaaa rajulu, nin baa yimid, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Fasta'danahu, markaasuu ka idan dalbay nabiga, filjihaadi, jihaadka dhexdiisa uga idan dalbay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: axayun, kuwa nool miyaa, waalidaaka, labadii ku dhashay? Qaala, markaasuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa fiihimaa, labadooda dhexdooda, fajaahid, ku jihaad. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi: hada kulluhu, waxaa ka horreeyey maqaalada Imaam Nawawi maqaalatu bnu Raslaan. Wuxuu yidhi qaala bnu Raslaan: almuraadu biljihaadi, jihaadka fiihimaa dhexdooda lagu jihaadayo macnaha looga jeedaayo waxa weeye jihaadu nafsi, nafta waxaa lagula jihaadayaa, fii wusuuli lbiri, baarinimada in la gaarsiiyo, ilayhimaa, labada waalid, bitaladufi bihimaa, dhimrinta loo dhimrinayo, iyo wa xusni suxbati, saaxiibtinimadoo la wanaajinayo, wadaacati, iyo adeecidda la adeecayo, waqayri dalika. Wataqadama, waxaa kaloo axaadiistii hore noogu soo hormaray, ana aljihaad alakbar, jihaadka weyni, jihaadu nafsi inuu yahay, nafta lala jihaadideeda, nafti alammaarati, faridda badneed, bisuu xumaanta. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala: hada kani kulluhu, dhammaantii, daliilun, wuxuu daliil u yahay, licudmi fadiilati birihimaa, labada waalid u baarinimo falidooda fadiiladeeda weynankeeda, wa annahu, biriguna, aakadu, inuu ka xoog badan yahay, min aljihaadi, jihaadka. Wa fiihi, xadiidka waxaa kaloo ku sugan, xujatun, xujo, xujadaasoo limaa shay u sugnaatay, shaygaasoo qaala alculamaau, culammadu ay yidhaahdeen, oo min annahu shaniya laa yajuusu lijihaadu, jihaadka inuusan qofka u bannaanayn, ilaa biidnihimaa, labada waalid inay u idmaan maahane, idaa kaana, labada waalid markay yihiin, muslimayni, laba muslim, ow amase ilaa biidni lmuslimi, kan muslimka idankiisa maahan, oo minhumaa, labada waalid ka mid ah. Falow kaana, haddii ay yihiin marka labada waalid, mushrikayni, laba Ilaahay u shariig yeesho gaalaa, lam yushtarad idnuhumaa cinda Shaaficiyi waman waafaqah, Imaamu Shaafici iyo ciddii ku raacsanba agtooda shardi ma ahan. Wahada kulluhu, wahada kanina marka laleeyahay waalidka idankiisa loo baahan yahay, kulluhu, dhammaantii, xaysu lam yaxdur isafa, safka jihaadka intuusan qofku imaanin wey, wayatacayana lilqitaali, dagaalkuna uusan markaas uusan ku cinoobin, faxiinadin, waqtigaas, yajuusu biqayri idnin. Wacanhu Anas bnu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, waxaan leeyahay wacanhu can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, xadiidkii dambe isagaan ka warinay, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas: Halkaas kuugu celiya. Wacanhu radia allahu canhu can innabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: laysa ma ahan alwaasilu midka qaraabada xidhiidhiyahay bilmukaafi'i kan beegtoomay maahan oo ciddii xidhiidhisa xidhiidhiya, walaakina alwaasila xiriiriyuhu qaraabada xidhiidhiyaahi alladii kii weeye idaa waqtigii qadacat ay goyso raximuhu qaraabadiisu wasalahaa xiriiriya. Dadku saddex qaybood weeyo: muwaasil iyo mukaafi iyo qaadica la yidhaahdaa. Waasil, mukaafi, qaadic. Waasilku waxa weeye man yabda'u bilfadli, qofka asagu xiriirinta dadka ku bilaaba qaraabada oo qaraabada xiriiriya asagoo aan waxba la siinin oo iska xiriiriya. Mukaafina waxaa la yidhaahdaa qofka wixii uu qaatay oo kale baxsha. Qofkii xiriiriyo xiriirinaya, kii gooyana waa goynaya, mukaafi. Qaadicna waxaa la yidhaahdaa alladii yutafadalu calayhi walaa yatafadal, isagaa la xiriirina isaguna xiriirin maayo, qaadickaasaa la yidhaahdaa. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam waasilka kuma tilmaamin mukaafi ah, qaadicna iska badaa. Waasilku waxa weeye qofka markay qaraabadiisu goyso isagu xiriiriya, mar kasta xiriiri, xag allaa laga xiriirinaya. Wacanhu radia allahu canhu Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey xaggiisa radia allahu canhu can nabi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan alwaasilu midka qaraabada xiriiriyahay bilmukaafi kan u beegtooma ma ahan, walaakina alwaasila xiriiriyuhu alladii kii weeye idaa qadacad markii ay goyso raximuhu qaraabadiisu wasalaha xiriiriya. Rawahu xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qadacat maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bifatxi lqaafi waataa'i, waraxiimu huna marfuucun mid laga wariya, raxiimuhu aa laleeyahay, waa faacilu qadacat wey. Wacan Caaishata, ummuna Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, can inabiy nabiga xaggiisana ay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: alraximu raximku mucallaqatun mid lagu xiray weeye oo lagu dhejiyey bilcarshi, carshigay ku dheggan tahay. Taquulu waxay leedahay raximku: man qofkii wasalanii xiriiriya wasalahu allaahu, allaha xiriiriyo, waman qofkii qadacanii gooya qadacahu allaahu, allaha gooyo. Saasay leedahay raximkii ilmasidihii dadka qaraabaynayay ayaa maaragtay Ilaahay ka hadalsiiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay ku dhegan tahay raximku carshiga Ilaahay, markaasay sidaan leedahay: qofkii xiriiriya allaha xiriiriyo, qofkii gooyana allaha gooyo. Muttafaqun calayh. Macnaha meesha ku jiro xadiidka uu tilmaamaha waxay tahay: walmuraadu tacdiimu sha'niha wa fadiilatu wasliha, qaraabada qaraabanimada xiriirinteedu in maaragtay shanigiisu weyn yahay, wa cadiimu ithmi qaadicaha, qofka gooya dembigiisa weynankiisa, taasaa meesha ku jirta oo xadiidka nala ku tusinayo. Marka qaraabo waa xiriirin, ama ha ku xiriiriso ama ha ku goyso, xag Allah laga xiriirinaya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.